Ilma kaama daba cabaadayo, single baa tahay, keligaa baa tahay, waa carartay, dhaladii ku dhasha was. Waxaa la dagaala saa u rabo wiil badana, wallahi bila waxaa sa u rifa Talyaani baa iigu dambeysay, silka hooyadaa was iyo sarqaamada ahayd.
Wasiir maaliyadeed buu in la aaminuu sii rabaa. Waa qaatil, waana la yaqaanaa, isna waa is og yahay. Muxuu aaminsan yahay marka? Ceebi waa laba afmaroojis bes. Kana muxuu aaminay? Ceeb buu u dhintay, macnaha ceeb. Ninkaas dhan naftiisa wuxuu ku waayey. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheeganaysaana waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay. Walaa ka midhi bro, aad iyo aad baa umahadsantihin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Marka koowaad Allaanu mahad celinaynaa, mahad ka mugi miisaan weyn dunida dhammaanteed. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti sala hadday idintahay soo tukada. Hudooy hudaamuuney, waxay Soomaalidu ku maamaahdaa: wax ku siiya, qof wax ku siiya wax badan baa aragtaa, laakiin wax ku waaniya wax yar baa aragtaa. Ahey, carruur baa haysataa, Allah kuu daayo, maasha Allah. Yurub baad joogtaa, dagaal weliba dagaal aad adigu muuqaal iska duubaysid oo iclaaminaysid kuma fiicna, kuma fiicna. Cadow badanna waa leedahay, kuma fiicna. Waxaan kaloo barnaamij ku soo qaadan doonaa xaggee ka joogaan Soomaalidu, heer intee la-eg bay ka joogaan ninkaa Swedishka ah oo aan soo qaadan doono oo dhintay iyo sababta uu dhintay iyo Soomaalida maanta. Bal marka koowaad waxaynu ku bilaaban doonaa Huda Amuun oo aad u cartamaysa. Haye Hudo.
Inta saa isna laygu soo sawiray baanoofka magaaladayda. Hooyadaa naclaa kuya ilma kaama daba cabaadayo, single baa tahay, keligaa baa tahay, waa carartay, dhaladii ku dhasha was. Waxaa la dagaala saa u rabo wiil badana, wallahi bila waxaa sa u rifa Talyaani baa iigu dambeysay, silka hooyadaa was iyo sarqaamada ahayd.
Wallaahi bilaahi tallaahi, dagaal baan macnaha jeclahay bay tiri, saan wax u rifo. Waxaa iigu dambeysay Talyaaniga bay tiri, waxaan la dagaalo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War qoftii Huda ahayd weli waa kacsan tahay.
Dadkaa ku barayaa, dadkaa ku barayaa, dadku kuma yaqaanaan, waa ka qarsoon tahay, daaha dabadiisaa ku jirtaa, sarqaamadaay dhaladaadaa la qarsoon tahay. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi halkaas soo dhigayaa, dadkaa ku barayaa ina dhilo. Soo adu maadan diidin inaad mataqaanaa tole iga daba hadho. Huday soo bax, Huday soo bax, xilligaas halkaa lagu inayaa.
Ikraam baa la dhahaa gabadhay sheegaysa, kolba ma aqaan dabcan, laakiin Hudo aad bay u kacsan tahay, waa xanaaqsan tahay, dhiig 100 buu taagan yahay. Markaasoo kale xaaladda anugu hal baan isweydiiyaa: gabdhaha TikToka caanka ka ah iyo gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan fahmi waayey markay dagaal gelayaan waxa ay muuqaal u duubaan oo isugu caddeeyaan dembiga. Walaalayaalow, dadku dembi waa galaan qaarkood, laakiin dembiga ay gelayaan waa dembi iyaga iyo naftooda ku eg iyo goobjoogga markaa dadka ah. Laakiin intaasoo kun oo qof ama intaasoo boqoloo kun oo qof maxaa isku ogeysiinaysaa? Waa tala gabdhaha guud ku socota. Hudana waxaan leeyahay, Hudoy, bal waa ku imaanaya markaan warkaaga waa u imaanaya.
Xilligaa ilmaha haystaa.
Haye, Balday balday.
hooyaa ahay. Xilligaasaa soo dhaqaa.
Ha, waxaan sheegay.
Ilaah baa kugu dhaari, halkaasay ugu ballansatay, halkaasay inta ii soo duubtay bay tiri, "Huda, ii soo bax." Waa u imaaday, waa kowdii habeennimo iyo dhiladii ku dhashay karaan sarqaamada.
Astaqfirullah alcadiim. Intaa dambe waa ka reebnay, cay xun bay ahayd, ma soo gudbinayno. Laakiin Hudo, talaan ku siinayaa. Walaashay, walaashay baa tahay, xumaantaada ma jecli, wanaaggaagaan jeclahay. Aad iyo aad baan waxaan u jeclahay inaad noqotid, ma garanaysaa, dadka qofka ugu qiimaha badan. Inta aad kugu arkay oo qiimaha ah in ka badan baan kula sii jeclahay. Gabar qiimo badan oo sharaf leh oo la yaqaan baa tahay. Haddana intaa inkaas intaas ugala sii dhowaataa. Hal tala ah baan ku siinaya.
Dagaalkan kuma anfacayo. Waxaad ku siman tahay ilmihii cidlay uga soo tagtay. Adoo dhan intaasaa waxay kugu tahay. Gabadhaasi markay halkaa kugu ballamisay danbay ka lahayd. Xataa waxay awooddaa, Yurub baa la joogaa, inay kugu soo ruufyaanto kuwa socialka la dhaho ilmaha qaata, oo tiraahda ilmaheedii bay habeenbar cidla uga tagtimi, gurigeedii bayna kusoo xirtay. Ma aqaanuu Sharmaarka la joogo, laakiin kolba waayadatan single single meesha waa ku qoran tahay, ma garanayo. Balse haddii aan ilmihii cidila joogin, kaarta ay ilmaha kaaga soo saarto inay rabtay ba xataa laga yaabaa. Oo wallaahi kaarto ay ilmaha kaaga soo saarto inay rabtay ba xataa laga yaabaa, oo ay boolis wacdo oo tiraahdo wakaa ilmihii habeenbaradaasay wareegaysaa, waa cabtoy. Sababta aan taa kuu leeyahayna waxay tahay, waxaa jirta gabar Soomaaliyeed oo niyahow Austriyay ahayd mise waxay ahayd New Zealand, ma ahayna, maxay tii kale, adigu ilmo laantaasay ahayd, laakiin New Zealand ma ahayn, Finland ma ahayn, maxay tii kale, Switzerland. Haa, New Zealand iyo Switzerland ba isaga ka qaldameen. Switzerlandtaas gabar Soomaaliya oo baraha bulshada weliba iyaduna caan ka ahayd, oo iyadoo ooyeysa wax badan aynu aragnay baa jirtay, oo nin dukaanla ah oo turjubaana intuu warka sheegay oo yidhi ilmaheeda cidlay uga tagtaa, kanay uga tagtaa, maalinkii dambena oo dukaan kule Switzerland ama Australia ahayd, markay dukaanka soo aaday oo adeeg ay ka doonanayso guri kusoo xirtay, buu horey ka wacay oo yidhi dukaanka iga joogtaa, hadday joogtaa dukaanka ilmihii cidlay uga soo tagtay. Markaasay gurigeedii inta alaabtii qaadatay adeegii iyadoo sidata, ilaa ninkii waa kaasoo way kala dhaqaaqeene, iyadoo ilmihii adeeggii u sidata, ciday uga tagta ma hayso, way silicsan tahay. Gabdhaha singallada ah oo ka taga nimankii cidla maaragtay, maxaa la dhahaa, muxuu ah waxay dhihi jireen, single motherka ah oo keligeed nool oo ilmihii macnaha keligeed haysata, dhibaatooyinka qabsaday ka mid tahay. Cidlay uga tagtay baa laga adeeg bay u doontay, dukaankay ugu tagtay. Ninkaas Ilaahay ma liibaanayo adduun iyo aakhiraba. Weligeedna Soomaali waa habaartaa. U malayn mayaba inuu nool yahay. Inkaarta Soomaalida ku dhacaysa ninkaa. Gabadhu waxay sheegtay haddii ay sax tahay, ninkaasi wuu jaajuusay, waxay ugu tagtay booliskii iyo socialkii, naagihii iyo wixii oo dhan oo meesha jooga, ilmihii waa laga qaatay. Hadday tani saa kugu samaysa ka war, ilaa waa qoftaa ku caayayso, cadowga kuu ahay, soo bax, ii imow, halkaasaan taagnahay. Haddaa iska fududaatid oo tagtid, ciyaalkoo kaa horda oo aad carartid oo guriga kusii xirtid, hadday inta kuu yimaadaan kaa qaataan ka war gaaladu, sow barooran maysid oo ooyi maysid? Haa, xataa haddaa inta markaa u timaadid iyada kow kaga siisid, maxay ku anfacaysaa ilmahaagii ku dhaafee? Maanta ma ka maarantaa? Hooyaa tahay, guri joogta, walaalnima wax kugu sheegayaa, kalkacayl aan ku jeclahay, walaashay baa tahay. Wallaahi waa qalad waxa aad xalay samaysay. Haddii taa Ilaahay kaa badbaadiyo, mar labaadka muuqaalkayga ku sheergareeya, ku sheergareeya. Qofkii WhatsAppkeeda hayaa ha ku sheergareeya si ay u ogaato waxa aan ka hadlayo. Walaalay macaanay, aad iyo aad bay ii dhibaan gabdhaha Soomaaliyeed oo ilmaha laga qaatay. Uurkan ka ooyaa markaan arko. Adigana gabar Soomaali oo dhammi taqaan baa tahay. Yaysan gabadhaas iyo dadka la midka ahi inta ku ballansadaan, waa naga baqaysaa, car soo bax, halkaasaan joogaa, car ii imow, car soo bax. Adigu hays xusuusane, ubadkaaga xusuuso, ilmahaaga xusuuso. Yaysan dhicin in xaqiiq weeye taas, inay la hadlaan oo dhahaan hadday halkaa taaganta habeenbarkaa, bal waa kowdii habeennimo, afkaagaad ka sheegaysaa. Haddii ilmihii cidlo yahay ka war, hal bointi baa ku badbaadi kartaa inuu Sharmaarka la joogo bes. Haddii sida baraha bulshada laga maqlay uu maqan yahay oo carruurtii aa guri kaga timi, waa kula kacaysaa miinadaasi, waa kula kacaysaa. Iska ilaali, ka digtoonow. Keligaana maaha, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan oo qurbaha jooga. Ilaahay ha kaa badbaadiyo walaal. Taladayda gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan bay ku socotaa guud ahaan. Qaata taladayda.
Intaa haddaan uga gudbo, ninkaas aad arkaysaan waa nin Swedisha. Oran maayo Allah u naxariisto, wuu dhintay, muslim muu ahayn. Ninkaas sababta u dhintay maxay tahay? Waa taliya sare oo booliska ah oo Swedish ah, Stockholm iyo soonahaas buu booliska haystay, mas-uulka ugu sarreeyuu ahaa. Ninka ayaa dilay. Muxuu u dhintay? Waa wax la yaab leh. Innaga Soomaali markaynu nahay waxaasi inama galaan. Ma maqli jirtay Soomaalidu waxay ku mahmahdaa ilaan ceeb looma dhinto? Kani ceeb buu u dhintay. Weligaa ma aragtay qof ceeb u dhintay adduunka? Kan ceeb buu u dhintay. Siduu ugu dhintay baan kuu sharxayaa. Ninkan wuxuu ahaa taliyaha booliska Stockholm, isagaa xukumay. Gabaray sheekaystaan oo sheeko wadaag yihiin, saaxiib yihiin, saaxiib buu si saaxiibtinimo ah shaqo ku soo geliyey. Gabadha aad la sheekaysatid oo aad saaxiibka tihiin, hahey, hadday ku tirahdo war halkaas, gabadhu ma aha gabadhu habartay habartay ku geeyey. Gabadhu shahaaday haysataa, shahaado in ay u soo qaadatay utbildning, shahaaday u wadataa inay shaqadan aqoon u leedahay, laakiin shaqaday soo codsatay si yaroo musuq maasuqaba ku keenay. Saaxiib bay ahaayeen. Muddo kadib wuxuu u raaciyey inuu dallacsiiyo gabadhu. Bastooladaha iyo suumanka iyo kabaha iyo lebis dharka iyo waxyaabahaas kayd hayay ahayd, meeshaasuu u magacaabay. Hay, bilaash may ahayn gabadhu. Habartee habartay iyo ina hebel kuma geyn, shahaado intaa dher la eg bay sidatay, dhegtaydu ha kuu daloosho. Laakiin saaxiib bay ahaayeen, way soo codsatay, waa ku saxiixay tartiib. Kadibna maadaama uu sheefkii meesha yahay ama kheefkii mas-uul uu yahay, mushaharkii waxoogaa dalacsiiyey. Waxaa soo baxday labadan maalmoodoo lasoo dhaafay gabadhii inay ninkii tiri xoogaa wuxuu igu hayaa abuse, macnaa xoogaa cadaadis buu igu hayaa. Warbixintii social media dhac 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 dhac, joornaalada baa lagu qoray. Khalaas, waxay gaartay taliyaha guud bay gaartay. Go'aan baa laga gaarayaa berri bay ballantu ahay. Baabuurkiisuu kaxaystay, xaafaddiisuu tegey. Maxaaba go'aan layga gaaraa buu yidhi, anaaba go'aan gaaraya, aakhiro tegi. Muxuu u dhintay? Ceeb, macnaha ceeb baa ku dhacday maadaama uu gabadhaa musuq maasuq meesha ku geeyey. Ceeb iyo fadeexad, dharkaa laga dhigayaa, shaqadaa laga fanishayaa, wuu ceebaysan yahay. Haddaa maqli jirteen ilaa ceeb looma dhinto, ceeb waa 2 maalmoodoo afmaroojisa. Soomaalidaa filinkaa taqaan. Waa gaal, waa nin gaala, Ilaahay aan aqoon oo macnaha naftiisa in qiyaamada la weydiin doono aan garanayn, laakiin xumaantu intay la la-eg tahay, macnaha naftiisa qof bini aadana wax naf uga qaalisani ma jiraan, inuu naftiisa waayo oo uu dhinto iyo inuu noolaado laakiin ceeboobo buu isbarbar dhigay. Isaga waxa u sharaf badnaatay inuu dhinto, ceeb buu ka cararay. Annagana Soomaaliya waxaa laga baqayaa maalmaha soo socda. Habraha hilibka qalaa ma arki jirteen? Maalin walba geel ma la qalaa, lo' ma la qalaa, ari ma la qalaa? Hebel baa loo xiray. Qof aan ma garanaysaa hebel ahayni neef ma birayn karo baa soo socota. Qaadkii qof baa loo xiray, hebelkii qaad baa loo xiray, kan hebel baa loo xiray, kan madaxweynaha wiilkiisaa loo xiray. Shalay waxaa laga mudaaharaadayay ayliboorka shidaalkii la geynayay, nin baa loo xiray.
Dadkii lagu eedeynayay guryihii dowladday gateen, ubadkoodii baa gatay. Waa soo sharaxayaan Soomaaliya, madaxweyne labaad bay rabaan, madaxweyne koowaad bay rabaan, xildhibaanay rabaan. Hadda waa kuwii tuugta ahaa, waa tuuggii lagu qabtay hantidii dadweyne isagoo dhacay, waa dilaagii qaatilka ahaa oo ummadda dhammeeyey oo la garanayay. Xil buu rabaa, xildhibaan buu rabaa, madaxweynuu rabaa, wuxuu rabaa wasiir, wasiir maaliyadeed buu in la aaminuu sii rabaa. Waa qaatil, waana la yaqaanaa, isna waa is og yahay. Muxuu aaminsan yahay marka? Ceebi waa laba afmaroojis bes. Kana muxuu aaminay? Ceeb buu u dhintay, macnaha ceeb. Ninkaas dhan naftiisa wuxuu ku waayey waa gaal. In uu naftiisa waayo ma ahayn, laakiin heerka qiyaas miisaanka soo mataqaan, miisaankaa ka qaldamayo. Dee waa niman Ilaahay isagu aqoon, oo qofku inuu isdilo oo naftiisa dilo wax walba uu ku kaco ma aha, oo wax walba waxa kaga dara naftiisa oo aakhire la weydiinaya. Laakiin isagu muxuu qiyaasay? In shaqada uu waayo oo dhogorta laga dhigo oo la yidhaahdo hebel dembigaasaa lagu helay, buu wuxuu ka doortay inuu aakhire aado. Ceeb buu ka cararay. Macnaha waxay ahayd inuu iskaga tago waddanka, meel kale iska aado, amaba inuu ceebtiisa inta iska qaato, dee kolba waa ceeboobay shaqada, khalaas khalaas, intaasaa loo qaatay. Laakiin hadda waa gaaloo garan mayahe ceeb. Ahay waxaa ku taalla Stockholm meel la yidhaahdo Boqorka, beerta Boqorka, macnaha waa soona dhaan oo xiran oo kayn ah baa ku dhex taalla, boqorkay u xiranta. Waxaa la yidhi isagoo baabuur wata habeenkiibaa axad ahayd oo xoogaa khamriga leebel buu leeyahay, leebelkii ka kor maray, isagoo gaarigii wataba askari baa istaajiyay dabla ah, afuuf buu yidhi, meeshii buu gaarsiin waayey, u yeera buu yidhi, cidlaysankiina waa ka kala jebiyey, dable weeye, waa boqorkii dalka. Waxyaabaha ka dhacay la yaab eeg, waxaa keenaya mataqaana cadaaladda. Innagana kii ummadda laayey oo markii 200,000 oo qof dhinteen lahaa anigaa dilay baa wasiirka cadaaladda ah iyo awqaafta iyo diinta. War intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Bela ku ciyaale, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed warsan iyo weersan.